Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa martida sharafta leh oo maanta nooga imaatay Garissa County, oo wasiirka uu hogaaminayo iyo directoryaalkiisa iyo MCA-yaalkii laga soo doortay degmadan, waan iyo DC-ga marka iyo chiefafka iyo leaderski. Waan salaamaynaa kulligood, waan u mahadnaqaynaa sida sharafta leh ay noo soo booqdeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaga waxaan nahay dumarka beerta Shawafa Farm, in short oo losoo Shawafa loo soo gaabiyey, laakiin waa Shanta Awaq Women Farm. Waxaan nahay dumar iskaashato ah oo beer halkan ka abuuratay Goroyaale Ward. Waxaan u baahan nahay inaan ay dowladdana garab qabato. Dadaal baan intan kusoo gaarnay beertanaytow, dumar unbaa iskaashato ah, wax dowlad ka imaado maana helin, annaga unbaa intaan isu soo gaarsiinay. Marka waxaan u baahan nahay ceel inay naloo duro, beerta aad bay nooga ooman tahay. Waxaan rabnaa oo dowladda aan ka codsanaynaa inay ceel naloo duro ayaan rabnaa, naloona deero oo fence-ka duurjoogta xoolaha oo deegaanka ay aad noo dhibaan. Rabnaa beeraha falistooda, dalaga abuurkiisa iyo waxyaalo dhan inay naloo train gareyn rabna iyo saan u goosan lahayn, because meesha haddaan beerato inaad ka maryo dhaliso oo waxyaalo badan oo faa'iido ah ka gaartaa loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin oo horumar aan gaarno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka, dheeraagtayaalkiisa, MCA-yada, ragga kale madaxda la socda, DC-da, chiefafka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way mahadsan yihiin madaxda noo imaatay ee na soo ayiday, noogu imaatay beerta, way mahadsan yihiin. Intaa bacdigeed, meeshan waa siday gabadha sheegtay, waa beer haween, haween keli baan nahay annaga. Intii tabartaanada dadaal waan sameynay, miro aanna ku abuurin oo jiro malaho, miro walba waan ku beernay, laakiin waxay ay nooga ba'een biyo la'aan, biyo la'aan bay nooga ba'een. Haddana indhihiina waad ku aragteen inay beerta aad biyo ugu baahan tahay. Baahi biyaha horta noogu weyn. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh ee countiga inay, maxay aheede, ceel awalan, midda ugu horeyso muhiimadaanada waa ceel, inay ceel naloo duro. Midda xigto, meesha way iska furan tahay, xoolaa aad u joogo. Hadda maxaa aheede, shalay oo ugu dambeysay lo'baa soo gashay oo naga cuntay. Deer baan u baahannahay. Midda saddexaad, training baan u baahannahay. Midda afraad, meesha dhulkii wuu weyn yahay, taragto nooca ragadiso ayaan u baahannahay.
Waa wasiirka beeraha, madaxda sharafta leh, MCA-yaalka, DC-ga, director, madaxda kulli, asalaamu calaykum. Waa salaamantiin. Maanta waxaan malaya maanta waa maalin faraxa, aad u faraxsan. Maxaan malaya annaga beero yar oo beero gacmeed oo yaryar baan waqti qabi jirin. Haddana gabdhahan qaar laa siiya maendeleo bay sii hagaajiyeen, iskaashatay sameeyeen. Anigu kula hadlaa beertii hadda waa la wada ogsoon yahay, lagtaasay ku taallaa, sisin iyo digir iyo qari ah waa ka baxe. Bisha afaraad sanadka hadda dhamaana, bisha afaraad waxaan malaya tababar baa naloo qaaday. Waxaan joognay county Machakos yaan joognay. Meeshii waxaan kala kulannay beerihii aan ugu tegnay 3000 oo wareeg baa ku yaaleen. Ninkii tababaraha beeraha lahaa ina tababarahay wuxuu yidhi, "Aabbahay, dameeraha iyo eygaa loo qalaa." Haddana nin badan baa isla joogna meesha. Beer wuxuu yidhi haddaysan mashiin iyo wer iyo fence haddaynan waxba ku daalina. Haddana waa aragnaa. Waxaa malan dadkii baahi badan baa jirta, waa la xoola beela, abaari hadda maanta dadkii cirib tireen xoolihii, wixii soo hara waa beer. Gabdhahan hadda beertooda maalinka hadda ay abuureen, waxaan u maleen haddii biyihii dambe goyn aad baa loogu farxilaa. Beer weyn iyadoo biyihii dambe magaalooyinka dhumiyeen baa galeen oo dhumiyeen. Mogi maanta hadda beerta waxay aan leen nin walba beer weyn oo ugu farxay aan leen. Beeraha dowladda waxaan ka codsanaynaa countiga, madaxda ilaa gafana aan ka codsanaynaa mashiimo iyo were baan. Aniga beerta aan leeyahay kuu sheegayo, 11 beerood baan abuuray.
Keeto baan saddex jeer aan ka goostay, wixii kale sidaan u angegeen. Warba hadday leen mashiinna leen bar wax laga daala male. Marka dowladda inay na garab qabato, musaacado weyn ay noo qabato, mashiin iyo badoosyo ay noo samayso, intaasa ka codsan.
Maxaan sheegayaa maanta maalin farxadda inay tahay maamayaashii shanta waq ee meejan ay joogaan, maamayaashana tillaabo ay qaadeen, beeraley ay noqteen. Maxaana codsanayaa governorga iyo countiga, wasiirka maanta wuu nala joogaa meejan. Maxaan rabnaa dhaqaala oo ku saabsan beeraha. Taa uun waayo waxa looga bixi karo dhibabka jiraan, raashin la'aanta iyo baahida iyo shaqo la'aanta. Wixii looga bixi karo maanta waa beer. Beerahan bilaabnay, watermelonka oon ka gooynay ilaa iyo Hawasweyne, ilaa iyo qaxootiga, ilaa iyo Gaarisaan gaarsiinay. Waxa naga maqan maxaa waaye? Maxaan rabnaa ceelal yaryar ima nala duro iyo nala maalgeliyo, nala maalgeliyo. Duqooshinka waa kuway fadhiyaan, nin walba oo jeembadiisa buu haystaa iyo baangadiisii. Maamayaashii way soo kaceen, dhaqaalo waxay hayeen way fureen. Marka maxaan rabnaa dowladda inayna kaalmeyso, and that is the only way oon ku dhammayn karno arrimaha NATO dhibabka jiraan iyo baahida.
Calaykum reeshan tabakh. Waxaan u malaynayaa
Mheshimiwa Garufa.
Waad mahadsantihiin. Waxaan u malayn meesha maxaa la dhahaa farti garaaja sooma arigii iyo loodii aad la garan jireen waad ka guuraysiin, beeraad u wareegteen, sidaas maaha? Beerahan hadda loo gashaa la sheega lagowga beeraha laga wareejiyo. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo wasiirka beeraha iyo xoolaha Xasan Cabdirasaaq, saaxiibkay Fuqrudiin oo sida hataa beriyan qorofeyda aan ku liidanin. 5 daqiiq baa laga bartaa baash horta aniga beriga 5 daqiiq baan ka bilaabay. Advisor governor waa kan uu fadhiya Xaaji Timo, lacagta county ninka hayo asaga. Waxaa fadhiya director Hood subcounty adminkii shanta aqna waaki Shaafici. Ani meeshan iyo Axmed Tukaalaan hadda soo ka soo bilawnay. Hal shay un bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waa biyo. Gabdhahana aad baan u aragnaayoo aad bay ugu eelan yihiin meeshan inay badar laga goosto, qara laga qaado, sisin laga qaado, waxyaalo badan bay rabaan inay ka qabtaan oo kula xisaabtamaan. Meeshan dowladda ay ku indhabeeshee la dhahaa corridor webiga, dowladda Garissa County meesha un bay saaranta, wax tuulo ay fiirinaysa ma jiro. Marka waxaan ku fiicanna maanta wasiirkii baa nala joogaa. Wasiirkana markaa inii sheegay inta 10-ka wasiir ee meeshaa joogto, Cowlaan iyo Qoorka ninka ugu fiican waay. Asaga naftiisa waa reer Lagdheera, meel kuma xumaata loo meeshana yuu ka imaaday, ma kala dheerin. Marka maanta wixii codsigiina si fiican buu u qaaday, laakiin waxaan rabnaa asaga waa shaqaale dowladda nadiif, waxaan rabnaa inuu maqlo walaalkeen outskirtska u soo baxa, tuulooyinka iyo wixii ka jiri iyo wixii looga baahan yahay inuu ogaadaan rabnaa. Gaaris ka soo dhammow waxyaalahan qandaraasyahan webiga kordhiyo la geynaya gabdhahan hala siiyo, biyahan ay sheegayeen iyo warahan hala siiyo. Soo saas maaha? Meeshan ha laga soo baxo, tuulooyinka ha loo soo baxo. Annaga naftaanada lo'dii waan dhammayn rabnaa, beeraan ku wareejin rabnaa. Marka gabdhahan in la garab qabtaan rabnaa. Waa dad himi leh, himigooda in la jabiyo ma rabno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shantaawaq maanta waa shiimo.
Diyaar. Haa, waan ku baraysaa. Diyaar.
Awalan horta waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta fiican. Aniga waxaan u malaynay muddo hadda bil ku dhow saddex qof kama nasanin inay meeshan i keenaan. Duqa Xasan, Mheshimiwaage iyo Xaaji Timo. Waxaana u malaynay waxa meesha aan u joogno waa inaan bulshada iyo dadkeena aan u adeegno. Governorgana manifestogiisa sidaad ka warhaysaanba dryland farming muhiim bay u ahayd. Haddana juhdi badan iyo waqti badan buu gelinayaa. Meesha uu si khaas weli uu u fiirinayo dryland farming waa areadan.
Annagana waan ognahay inay meeshan potential ay tahay oo xudunta Gaaris ay tahay. Qorshahana waxaa noogu jirtaa inaan bal webiga intaan kasoo fogaano aan isku dayno hinterland areas. Marka waa arrin aan ku tala jirnay, insha Allahu, inaan wax badan ka qabanno. Manifestoga duqana ka mid bay ahayd. Waxaana idin ballan qaadi mise ceel misena water ban, mid alla midii ku fiican. Kolley team baan soo diri doonaa, imaan doonaan oo programka World Bank FSRP la yidhaahdo, ayagaasaa imaan doonaan oo fiirin doonaan. Haddii ceel mudnaanteeda ay leedahayna, idaaradaha u xilsaaran iyadana irrigation baan insha Allahu kala shaqeynaya arrintaa ayade. Water ban haddii ay noqoto inay u baahan tahayna, water bankaas annagaa qaban karnaa oo departmentka qabani, through World Bank baana ka raadinaynaa insha Allahu. Nimanka ayaga way imaan doonaan. Kolley area MCA gana waa un iska warhayn doonaa. Waxaa la sameyn doonaa committee baa la sameyn doonaa u xilsaarnaan doonto wardka. Iyagaas iyo bulshadana way u imaan doonaan oo baahida iyo cabashada ay qabaan xagga beeraha iyo xooladaba labadaba ayagaa soo gudbin doonaan. Wixii aan ka qaban karnana waan ka qabanaynaa. Midda xigto, waxaa jiri doonaan gurubya la caawin doono oo programka World Bank eh. Gurubyadaas iyadana hadda waxaan u malaynay wardkan kuma jirto, sooma? Waxay ku jirta Baraki iyo
Baraki iyo Macalimiin.
Sabeynane ha midda locust midda hadda programka cusub oo FSRP way ku jirtaa, wardkan Shantaabaq wuu ku jiraa. Marka iyadana teamka unbaa ni imaan doonaan. Nin Bashiir Timigeed la dhihi baa coordinator ka eh, waad garanaysaan, oo reer Gaaris ah. Haddana markaan meeshaa joogo waan la hadlay arrinta water bankana, ayagaa wax ka qaban doonaan. Arrinta ceelkana, haddii ceel ay noqoto iyo haddii water ban ay noqotoba, team baan soo diri doonaa. Ninkan directorka agricultureka rabitaankeena gooni aan u dhigno, wixii meesha ku shaqayni waa inaan qaadan. Haddii ceel la dhaho ceelkii uu noqdo saline ama uu ma aragte cusbo uu noqdo, uu beerta wax uu u tari waayo, u shaqayn waayo, water bankina aan heli wayno, soo dhib ma aha? Marka dad baan soo diri oo technical leh, dadkaas baa assessmentka samayni. Mid alla midii mudnaanteeda leh unbaa markaa iyada aan insha Allahu ku tilaabo qaadaynaa. Maamooyinkana waxaan dhihi shaqada ayada ee sii laba jibaara, si fiican arrintaa ayada usii wada. Nimankan, ninkan MCA ga xoogaa wax yar yaro taabtee, hadal yaroo kaftan baan anigana ku dari. Horta dowladda haddaanne qalin bensilka markaad fiiriso, qof baa waxaad arki wuxuu ku qori jonga, qofna dhagax buu la aadi, qofna ilkuhu ku, laakiin muhiimadda maxaa un waaye? Qalinka inuu wax qori karo. Marka dowladda eedda iyo dhaliisha waan qaadanaynaa. Hadalka aan kala dhex baxaynana maxaa waaye? Inaan un wax saxno. Laakiin ayagana waxaan u sheegi budgetka ayaguu soo maraa, agriculture si gooni ah u fiiriyaan, aan inta wax keenna. Intaasaan nooga bixi, waa mahadsantiin.